Maalin kale waxaana la rabaa xodogaynimo in loo hadlo. Waxaa la yidhi xodogaya xaajo suubiya. Waxaan la hadlayaa niman aan famiilka isku nahay oo Soomaali dhegaheeda ku daaleen oo war xun oo islaamka u bannaanayn iyo xitaa gaalada warka aysan dhihi karin afkooda ka yidhaahdo. Waxaan la hadlaa ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Raage. Caliyow, geesinimona ninka ogaayaad u taha fulinimo. Maalinkii dagaalka Wabxa ka socday oo laysku dhammaanayana Jeexanaad joogtay, waa ognaha. Jeexanna Wabxa 30 kilomitir ay u jirtaa. Nin dagaalamaa camalaana dadkan ku aqoon kuu dhegaystaan. Marka waxaad noqonayso waad garanaysaa. Ninaana wuxuu yidhi wallaahi bilah waa ku dilaa. Nin asir wallaahi bilah iyadoon taadoo kala haynaan hadda ku aanu ku dilaayo. Marka Caliow, dhaartu taadoo kale iyadoona inaan hadda isu soo soconnaa. Kolley ninka kula hadlaana waa taqaan, indhuhuna rumay ku ooyaan. Meesha aan ku dhalanayna oo Mursada degan yahay waa taqaan. Ayada yaan lagaa waayin warka Soomaali aad ku tiraaho Soomaalidu run u qabtay inuu been yahay aan Soomaali tusaynaa. Soomaali inay warka ay kaa dhigaysee been yahay oon diin iyo axdi aadna shaqo ku lahayn oo qolo fulayeen oo dadka siijeedka ku dishay aad afayaan u tahay, annagu waa ognahay. Dadku laakiin waxay u qabaan inaad run sheegaho, nin geesiya tahayo, xabadda xataa meel laga maqla inaadan istaagin waa ognahay. Cali, marka waa isi soo soconnaa. Annagana Soomaalida nagala taqaano, 3 iyo 9 nagala taqaan, Murusadaa naga wada dhalanay. Wasalaamu calaykum, ha noolaato.
Kheyre waa dhegeysateen ninkaas Caldheere ay qaraabada yihiin. Wuxuu dhahay walaalo ayaan nahay, waan isnaqaanaa, geesinimadaada iyo awooddaada iyo sidaa dagaalada u gashan waan la soconaa. Markii dagaalka oo meel ka socdo 30 kilomitr meel u jirtaa joogtaa u dhaha. Marka waan isnaqaanaa, nina hadda kor ugu hanjabo waa ku dilaa, marka oo been ah. Marka wuxuu yidhi iyadoo runaan ku dilaa u dhaha, aniga adiga mid been ah igu hanjabtay. Marka Caldheere walaalkiis waa maqlaysaa ballanqaadka u sameeyey inuu dili doono. In beesha Mursadana go'aan ayay gaartay in warka Al-Shabaab meesha ay ka saari doonaan. In guul iyo gobonnimo ayay dhaheen, waxayna dhaheen Soomaaliya ha noolaato. Taas ayaa noo balan ah. Marka waxaan leenahay ha lagu socdo dagaalku meesha uu gaari doono iyo meesha la isla gaari doono waa loo jeedaa. Ururka Al-Shabaabna beryahan tabardare ayaa ku sii socoto. Cali Maxamed Raagana dhaawac waaye iyo woo dhintay beryahan waa isla waday, laakiin haddii dhaawac uu yahayna Maraykanka inuu duqeey ayaa dhici karto. Laakiin waxaa la leeyahay dagaalka toos inta badan asaga kama qayb galo. Okay, dagaalkaas waa ugu dambeyn uu dhici doonaa, waana laysku hanjabay. Ujeedda hore dagaalka ayaan laysku heli doonaa. Deegaanada ay joogta aan soo socona aan kugu dili doonaa u dhaha. Marka waxba layskuma reeban. Marka waxaa la leeyahay dagaalada hadda ka socda Soomaaliya waxaa hortaagan AMISOM kow, midda labaad Maraykanka oo asagana laba ah, waxaa kaloo hortaagan maamul goboleedyada, ilaa iyo afar maamul goboleed oo ayagana hortaagan dagaalka Soomaaliya. Intaas ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan ugu horreysiinaynaa ninka la yidhaahdo Sheekh Macalimow oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wuxuu soo qaatay in AMISOM aysan dagaalka Soomaaliya aysan ka qayb qaadan, waagii horena ay ku andaco jirtay inaysan ururka Al-Shabaab aysan u babacdhigi karin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ciidamada dowladda aysan shacabka ku xirnayn, awood ciidan oo muuqdana aysan lahayn. Hadda waa la is arkay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashana dadka deegaanka ayaa meelo badan ku guuleystay, Hiiraan iyo meelo kale iyo gobollada Baay iyo Bakool iyo Galmudug meelo badan loogu guuleystay. Marka way arkeen in ciidamada Soomaaliyeed iyo dadkeeda shacabka iskaashanayo isku xiran dagaalka ku jira way arkeen. Marka far uma qaadayaan, dagaal dhan ma qaadayaan, ma lugma taagayaan, way ugu talagaleen in lacag ay iska qaataan. Marka Macalimu wuxuu yidhi haddii baarlamaanka laiskugu yimaado waan ka horsheegi doonaa u dhah inaysan waxba howlgal ah aysan samayn. Muddo fara badan wuxuu dhahay howlgallada ka qayb qaadan jireen. Waagii Shabeellaha Hoose dagaal ka socday waa raaci jiro dhah anoo wariye ah. Markaan la tago beeraha iyo marka dagaalada ay galaan caadi dagaalku geli jireen, laakiin hadda wuxuu dhaha gacmaha ay ka laabteen, waxayna ogaadeen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay awood leeyihiin ayna ka guuleysan karaan ururka Al-Shabaab. Marka wuxuu dhahay haddii saddex mid ayaa dhici doonto middood. Marka hadday ciidamada Soomaaliya jooga ee ajaanibta aysan ka qayb qaadinayn dagaalada, hadday waddanka ka baxaan saddex mid aa dhacaysa u dhahay: inaan sidii Daalibaan nagala guuleysto oo waddanka ay qabsadaan Al-Shabaab, iyo inaan sidii aan maxaa la yidhaha anaga awood intaa u sheegano ururka Al-Shabaab aan iska saarno oo aan banaanka iska geyno oo anaga guusheena halkaas aan ku helno, iyo midda saddexaad oo ah intaan isku daalno inaan wada hadal aan galno. Saddexdaas mid ay noqona u dhah, laakiin dhaqaale in madaxeen nagula qaato oo aan waxba naloo tarin, wuxuu dhahay isheeg ma suuragelayso, taasna aqli maaha. Marka AMISOM ceeb ayaa ka raacday halkaasi. Marka wuxuu leeyahay AMISOM marnaba uma ahan diyaar inay dagaal ka qayb qaataan Soomaaliya ka socdo. Midda kale wuxuu soo qaatay dowladda Maraykanka. Wuxuu dhahay duqeymaha kama qayb qaataan, aad iyo aad ayay micnaha u daciifiyaan meelo badan ee ciidamada dowladda iyo saraakiisha sarsare ee dowladda ay dhaheen duqeeya, wayna duqey waayeen. Mararka qaar xataa iyo Sooman iyo deegaanada laga soo baxo Moqokori in laga soo baxo ayagaa wakiilka ah. Galmudug dagaaladii ee meeladii ay qabsadeen oo Ceel Lahel u dhoweed inay ka soo baxaan Maraykanka ayaa wakiilka ah. Wuxuu dhahay dib u gurta, Ururka Al-Shabaab meel isku aruursanayaan. Marka waxaas waa siyaasadu dhahay in dagaalka lagu guuleystana ma rabaan. Maraykanka wuu hortaagan yahay dagaalka Soomaaliya in lagu guuleysto ururka Al-Shabaab, duqeymihii looga baahnayna ma duqeynayo. Okay, wuxuu dhahay rag fara badan oo saraakiila iyo niman godad ku jiro oo difaac ku jiro oo ururka Al-Shabaab oo sirdoonka Soomaaliya ay heleen ayaa lala wadaagay, waxaana dhahay duqeey, wayna duqeyn diideen uu dhahay. Marka wuxuu dhahay AMISOM iyo Maraykanka daacadka ma ahan dagaalka Soomaaliya inuu sii socdo. Midda saddexaad ee soo qaateen waxaa laleeyahay ururka Al-Shabaab waxaan diyaar u ahayn inay dagaalka kala qayb qaataan ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Afarta maamul goboleedba diyaar uma aha. Puntland kuma dareyno, sababtoo ayada cadaadis weyn oo Al-Shabaab ah ma haysto oo dagaalo toosoo hadda ku socdo ma laha, deegaanadoodana gacanta laguma hayo. Meel yaroo Galgala la yiraahdo, buuraha Galgala ayaa wax ku jira niman Daacish oo 800 ama 700 aan dhamayn. Okay, taas ayaga ama iska saaraya ama iska daynaya, Puntland meesha waan ka saarayna. Okay, afartan maamul goboleed diyaar uma aha in ururka Al-Shabaab la dagaalamaan. Cali Guudlaawe waxaa leeyahay dagaalo oo Shabeellaha Dhexe, Cadale ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin, weliba beesha asaga ka dhashay u badan ayaa dagaal u diyaar garoobay. Laba jeer ayuuna hakiyaan leeyahay dagaalkaas ay qaadi lahaayeen. Beryahan dhan waxaa la dhahay beesha Abgal dagaalka ma qaadayso, meesha hortaagan tahay. Cali Guudlaawe hortaagan la yiri iyo saraakiisha la hadlay, wuxuuna dhahay dagaalka hakiye, ururka Al-Shabaab ayaa wadahadal noo socdaa. Marka wadahadalkaas ururka Al-Shabaab ula socdo iyo Cali Guudlaawe ayaa lagu wareeray, waa lagu wareeray. Muxuu yahay wadahadalkaad saacadan Al-Shabaab la wada hadlayo, niman oo dadka dili jiray oo shacabka Soomaaliya dhibaateyn jiray oo intaas wax qarxinaya oo maalin walba nafta bini'aadanka u maqan oo taliya Odawaa aan dilayna leeyihin, Farxaan Qaroo la dileen oo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato ku hayaan oo beerahooda iyo hantidooda qaadanayaan. Cali Guudlaawe maanta wadahadalka uu la galayo ururka Al-Shabaab maxay tahay? Okay, wadahadal ayaa noo socdo, inta wadahadalkaas ka dhamaanaya ayaa la weerarin, muddo isbuuc ahna la sugo. Marka dowladda Soomaaliyana xogtaas way heshay in Cali Guudlaawe oo hortaagan yahay dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ee beesha Abgaal ay ku qaadi lahayd ururka Al-Shabaab wuu hortaagan yahay. Midda kale, Axmed Madoobe dagaal inuu galo asagana diyaar uma aha. Dowladda federaalka Soomaaliya way la socotaa, wax dagaal ah oo rabo oo dagaal inuu galo oo micnaha lagu guuleysto oo ururka Al-Shabaab laga guuleysto deegaanada Jubbooyinka ma jiro. Wuu hortaagan yahay, wuxuuna isleeyahay haddii dhulkaas la saaro ama dowladda Soomaaliya ay soo xoogeysato, hore socodkaada wuu yaraanaa, xilka asi haysa doontana wuu yaraanaa. Marka wuxuu rabaa Kismaayo iyo labada meelaha u dhow inuu haysto, kadibna maalin walba asaga isku doorto oosan saas ay ku dhamaato bahashiisa oo weligiis kasii joogo. Axmedoobna saasoo rabaa. Midda kale, Lafta Gareen asagana diyaar uma aha in ururka Al-Shabaab laga saaro gobolada Baay iyo Bakool, sababtoo waxaa la iyo Shabeellaha Hoose. Waxaa laleeyahay asaga naftigiisa kuma qanacsano in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysato waxaasoo dhan, inay awood yeelatana ma rabaan. Marka maamul goboleedyada culeys ayay ku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin shalay waxaa gaaray taliya Odowa iyo waxaa gaaray wasiir gaashaandhigga ninka loo yaqaan Cabdullaahi Maxamed Nuur Jaamac. Marka labadaas nin waxay go-aan u gaareen in dagaal laga galo gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, in weerar lagu qaado ururka Al-Shabaab. Marka way diidan yihiin maamul goboleedyada, saas ayay hortaagan yihiin. Qorqoor oo kaleeto waxaa leeyahay asagana uu hortaagan yahay dagaalka Galmudug ka socon lahaa, asagaa hortaagano. Wuxuu leeyahay haddii Xarardheere iyo Ceelbuur la qabto iyo meelo kaloo fara badan, wuxuu leeyahay hadhow mucaaradka igu badanayo, dadka beelaha halkaas kasoo jeedana markay mucaaradka saldhigtaan ay aniga hadhow isoo weerarayaan, oo waxaa waaye mucaaradkayga aad u badanaa, marka xilkayga baxar ayuu ku jira. Marka danta qaaska ah waxay ka weyn tahay maamul goboleedyada. Waxaa ka muuqda warkooda iyo hadalkooda iyo dhaqankooda, waxaa waaye dantooda qaaska ah ayaa ka weyn danta guud. Ummadda Soomaaliyeed in culeys laga dulqaado waxaa kala weyn danta guud. Marka AMISOM haddiiba maamul goboleedyadii ay micnaha ay sheeg ay diidan yihiin in ururka Al-Shabaab laga saaro Soomaaliya, maamul goboleedyada waa ayagaaba wadanka u dhashay, maxaa loola yaaba marka AMISOM inay diido? In sababtoo askari walba AMISOM maalintii wuxuu qaataa, sanad bishii wuxuu qaataa $1,200. Haye, Maraykanku sidoo kale asagana mar raba ururka Al-Shabaab qandaraaskiisa inuu dhamaado, sababtoo hay'ada UN iyo UNDP iyo balaayo lacaga iyo hay'ado waxyaaba badan lagu cunaa, in marka hore in u socoto lama rabo. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda go-aan ayay gaareen, guul ayaan u rajeynaya inay ku guuleystaan ururka Al-Shabaabna meesha ka saaraan. Marka dadaal fara badan ee dowladdu ay wado waa ujeednaa dhaqaalaha, inkastoo hadda ay cusub tahay dowladda, haddana dhaqaalihii iyo yaraa iyo wixii soo galay iyo canshuurtiiba inay aad iyo aad isha ugu dadaaleyso. Waxaa kaloo ayadana wasaaradda garsoorka maalin dhaweyd ee daraad ay u jeedisay in digniin nootayooyinka kuwa dhulka iibiya oo guryaha kala gado. Waxaa laleeyahay nootayooyinka waxay sameeyaan dhulka ay kala iibiyaan xogtooda Al-Shabaab ay lala wadaagaan. Marka Al-Shabaab way ogtahay guriga maanta haddaa gadatay, wixii aa ku gadatay, wixii dalaal loo qaatay way ogyihiin. Marka waxay leeyihin intaasoo canshuura keena. Marka xogtii dhammaystiran nootayooyinka waxaa laleeyahay caadi u gudbaan. Marka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ninka la yidhaha Xasan Macalin go-aan ay soo jeediyey, wuxuu dhahay nootayadii wax kala gudbiso shatiga lagala laabana, mana ka shaqeyn doonto magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya intaba. Marka culeys ayay ku noqotay taasna, hadda wax weyn guul ayaa laga gaaray. Waxaa kaloo ayadan go-aan soo gaartay oo soo jeedisay wasaaradda arrimaha gudaha, ninka la yidhaha Jibriil, wuxuu dhahay waan la soconaa maraakiibta dekeda magaalada Muqdisho kasoo degto, waxaa xog siiyo ururka Al-Shabaab gaarsiiyo ayadoona China uusan kasoo dhaqaaqin markabka.
Ay waxay og yihiin isheeg magaalada Muqdisho meesha uu kusoo xirtay intuusan imaan iyo waxa saaran ay la socdaan. Markaasaa magaaladii ninkii iska lahay oo aan furin aa lasoo waca. Markaas waxaa leeyahay, war intaas intaas kuu saarane, markabkan wuu xiran yahay, markabka intaadan furin intaas intaas soo dir, haddii kale baxraa ku jirta, nafsadaada kuu dhamaatay. Marka markab Jayna kasoo dhaqaaqay ururka Al-Shabaab oo Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka jooga yaa ogeysiiyey. Marka dowladda Soomaaliya dad kamid a ayaa la shaqeeyo, dadkana farta meelo badan ay ku godayaan. Waxaana la sheegaya in afar shirkadood oo waaweyn ay si toos ula shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Afartaas shirkadood wuxuu dhahay wasiirka ma magacaabayno, laakiin wuxuu dhahay baaritaan ayaan ku haynaa, baaritaanka markay ku caddaatana waan soo bandhigi doonaa, annagana markaas ayaan ka warsugi doonaa, kama hordhacayno. Inkastoo xogaha qaar aan helayno, dad dowladda ku jirana ay faraha la geli doonta arrintaas, banaanka ayaa lasoo dhigi doonaa, ceeb ayaana ka raaci doonta insha Allah. Ay qaar ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tan iyo kulanteen dambe xiise waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.